Hirgeliyena shir sannadeedka afraad ee xeer ilaaliyayaasha Soomaaliyeed, kana dhacay Hotel Tikaale ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya, kaas oo socday muddo 2 maalmood ah, 9-ka iyo 10-ka bisha labaad ee 2022. Shirkan waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiiska xeer ilaaliyayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka booliska Soomaaliyeed, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, hay-adaha IDLO, EU CAB, INL, UNODC. Shirkan waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Ujeeddada shirka. Ujeeddooyinka shirka ayaa ahaa: 1, soo bandhigista guulaha iyo caqabadaha haysta xeer ilaalinta dalka. 2, falaqaynta iyo jihaynta qorshayaasha cusub ee xeer ilaalinta. 3, sare u qaadista xiriirka xafiisyada kala duwan ee xeer ilaalinta dalka iyo in la isweydaarsado aqoonta iyo waayo aragnimada xeer ilaaliyayaasha Soomaaliyeed. Qodobada warmurtiyeedka ka soo baxay shir sannadeedka afraad ee xeer ilaaliyayaasha Soomaaliyeed. 1, ka qaybgalayaasha shirku waxa ay mahad gaara u celiyeen dhammaan qabanqaabiyayaasha shirka ee uu ugu horeeyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xeer ilaaliyayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka iyo hay-adaha ka qayb qaatay taabagelinta shirkan. 2, ka qaybgalayaashu waxay isla garteen ahmiyadda uu leeyahay xeer hoosaadka anshaxa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayna habboon tahay in laga hirgeliyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. 3, shirku waxa uu isla qaatay muhiimadda caddaymaha forensic sayniska ay u leeyihiin caddaynta dembiyada maxkamadaha hortooda. 4, in la xoojiyo tayada shaybaarada waddanka ee hadda la heli karo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale in mas-uuliyiinta ka howlgala shaybaaradaas ay noqdaan kuwo ku qalabaysan aqoonta loo baahan yahay iyo hufnaan si kalsoonida shaybaarka loo adkeeyo. 5, shirku waxa uu bogaadinayaa howlaha socday ee lagu aasaasayo machadka forensiga qaranka. 6, shirku waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda uu machadka tababarka garsoorku u leeyahay tayeynta iyo kor u qaadista xirfadda xeer ilaaliyayaasha. Wuxuu kaloo bogaadinayaa howlaha la xiriira daadejinta adeega machadka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. 7, shirku waxa uu bogaadinayaa howlaha lagu mideynayo manhajka tababarka xeer ilaalinta iyo dardargelinta tababarkooda. 8, shirku waxa uu bogaadinayaa kobaca xiriirka ka dhexeeya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada xeer ilaalinta xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. 9, wuxuu kaloo shirku bogaadinayaa wada shaqaynta joogtada ah iyo xiriirka adag ee ka dhexeeya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha baarista dalka. Wuxuu boorinayaa in la joogteeyo kormeerka iyo wada shaqaynta u dhexeeya booliska iyo xeer ilaalinta. 10, shirku waxa uu isla gartay muhiimadda uu leeyahay nidaamka maamulka dacwadda elektarooniga ah, fududeynta kaydinta iyo xog isdhaafsiga ee hay-adaha garsoorka. 11, shirku waxa uu gartay ahmiyadda uu leeyahay xafiiska diiwaanka dembiyada. Wuxuu boorinayaa howlaha socda ee la xidhiidha howlgelinta xafiiskaas. 12, shirku wuxuu hoosta ka xariiqay dhibaatooyinka maandooriyaha iyo tacadiga jinsiga ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna soo jeedinayaa in shirka sanadka dambe la qaban doono halkudhigiisu laga dhigi doono maandooriyaha iyo tacadiga jinsiga. 13, shirku waxa uu ka walaacsan yahay miisaaniyad yarida hay-adaha garsoorka dalka, gaar ahaan xafiisyada xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxa uuna ku talinayaa in hay-adda fulinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay xil iska saaraan wax ka qabashada arrintaas. 14.
Shir sanadeedka xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed waxa uu soo jeedinayaa in deg deg loo dhammaystiro golaha adeega garsoorka dalka. 15. Gunaanad. Shirku wuxuu aqoonsaday doorka xafiiska xeer ilaalinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliyeed, ayna lagama maarmaan tahay in la helo xeer ilaaliyayaal ku qalabaysan aqoon, daacadnimo, karti iyo hufnaan. Dhammaad Allah mahad leh. Khamiis, 10-ka bisha labaad 2022. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.